Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Xaashi Diiriye Lixleh, ahna howlwadeennada shaqaalaha ee ka tirsan Wasaaradda Duulista iyo Hawada, waxaan halkan beeninayaa ama warar kusoo baxay websaytada Somaliland oo la sheegayo inaan cabanayo. Taasi waxba kama jiraan ayaan leeyahay. Marka hore arrinkaa la sheegay laleeyahay inan joogta Nairobi oo sheegatay Ubax Lixle, horta wax ka jiraa ma jiraan. Allah naxariista, aabahay wuxuu ka tegey waa aniga laba hablood, anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo Ayaan Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo Hargeysa ku nool, iyo Bushra Maxamed Xaashi Diiriye oo ku nool casriga waddanka Ingiriiska. Wax ka jiro oo ay gabadhaa sheeganaysa magacaasi jira haba yaraatee ma jiraan. Waa meel ka dhac, waa sharaf xumo anigii dee ay ii geystay weeye. Waxaan leeyahay markaa bulshada reer Somaliland, wararka qaar in la hubsadaa horta qurux badan. Waxaasina wax jira maaha. Mar iyo mar iyo mar iyo lababa waan beeninayaa, waxaasi wax jira maaha. Wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka keliya ee anigu maanta shaqadan hayo ishaqaalaysiiyey. Waa midda labaadee, mahadnaq ballaaran baan anugu xaggiisa ama mahad aan ku qabo runtii aan u celinayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa runtii waa ninka keliyate ee gartay in dhalinyartii mujaahidiintii SLM ee dalkan u shahiiday inuu gartay inuu maanta boos ka siiyo Wasaaradda Duulista Hawada. Aniga keliyata maaha oo ah Cabdicasiis Maxamed Xaashi, waxaa ka mid ah mujaahidiintii Axmed Quule, Yaasiin Olol, Yaasiin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo rag kale oo fara badan oo nala jooga meesha. Runtii arrinkaa la sheegayaana waa arrin meel ka dhaca oo gaf ku ah qofka bini-aadanka ah, cidda wuxuuna ahayn in lagu sheego, anigii isagaba ha noqotee. Arrinkaa mar labaad waxaan ku celinayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan inuu yahay been iyo korkoteen layska soo abuuray. Midda labaad,